Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waan idiin soo gudbinaynaa muxaadara tixanaah ciwaankooduna uu yahay daha ka qaadidda been abuuradka ee musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii labaad qaybteedii koowaad.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، waxayna socotay muxaadaradii ciwaankeedu uu ahaa kashfu llisaam can wajhi lbuhtaan, oo qeybteedii labaad. Qaybtii hore waxaan ku soo sheegnay ciwaanka muxaadarada oo aan furfurnay, sababta muxaadarada keentay, ishkaal iyo jawaabtiisa, kulankii walaalaha iyo anigana dhex maray, mulaaxadaad caam ah oo ay habboonayd in la iltisaamo, oo ay ka mid tahay in malaha la wanaajiyo, hadalkana meel wanaagsan la saaro, ruuxii kelimadu ka soo fushay in loo laabto, hadalka haddaad intaa yeeli weyda inaad ku fasirto ruuxa waxaad ka taqaanay iyo madhabkaad ku taqaanay. Haddii intaad yeeli weydo hadalku wuxuusan qaadi karin inaadan saarin. Waxaan ka hadalnay intaa kadib fasaad fara badan iyo qiila waqaala iyo hadallo la kala qaado iyo istuhun, waxyaalo fara badan inuu dadka dhex galay. Waxaan ka hadalnay bini aadamku sidiisaba inuu mucarad lilkhata uu yahay oo gafkiisu iska badan yahay, iyo gafka bini aadamka dabagalkiisu inuusan wax faa'iide ah uusan lahayn, khaasatan dadka culimada sunnada. Intaasi waa mawduucaadkii aan kaga soo hadalnay muxaadarada qaybteedii hore ee xalayto. Qaybtan waxaan u geli doonnaa insha allahu tacaala hadalkii sheekha loo gudbiyey oo runtii sulbiga mawduuca ah ayaan u gudbaynaa insha allahu tacaala, iyo wixii ilaahay naga waafajiyey subxana wa tacala inaan ka nidhaahno. Intaana gudagelin muxaadaradii xalayto waxyaabo ku soo arooray baan doonaya inaan dib u baraarujiyo. Waa midda koowaad, markaan ka hadlayay hadalka bini aadamka ama hadal walba waxaa fasira hadalka ka horeeya iyo hadalka ka dambeeya. Waxaan idhi siyaaq iyo lixaaq, sababkuna waxa weeyaan sibaaq iyo lixaaq.
Kelimatu lixaaq waxaa cagsi u ah kelimatu sibaaq. Sibaaqana waxaa la yidhaahdaa waa hadalka hore, lixaaqana waxaa la yidhahdaa waa hadalka dib ka imaanaya. Walaalaha qaarkood baa baraarujiyey, Ilahay khayr ha siiyo. Ama kelimatu siyaaq ayada waxaa la yidhaahdaa qaab socodka hadalka, hadalku qaabku u socdaa la yidhahdaa guud ahaan. Taasi waa mid. Mulaaxadada labaadi waxa weeye mathalkii ama mahmahdii yamaniyadda ahayd ama mathalkii yamaniga ahaa ee aan ku sheegnay, ma aqaano lafdigii aan markaa ku dhawaaqay carabiga ahaa, ma xusuusto, laakiin mathalku waa sidan: alhanjamatu nisfu alqitaal. Waa saas, alhanjamatu nisfu alqitaal. Alcanhaja ma idhi, iyadana waa la saxaya. Alhanjama nisfu alqitaal macnaha waxa weeye bootadu ama bootayntu waa dagaalka niski. Intaasi waa iska kelimaad, laakiin mas'ale kalaa jirta iyadana walaalaha qaarkood baraarujiyeen. Runtii waxay kutusaysaa nooc yani bisayl in yani waxa weye dalabatulcilmiga ninka hadlaya khaladaadka xataa kelimaadkiisa ama kelimada carabku ka boobay ama cilmiyanba wuxuu khaldo haddii la baraarujinayo, meesha waxay kutusaysaa dad wax fahansan inay joogaan, waana sida loo baahan yahay ficlan. Waana tii aan xalay ka hadlayay, ruuxa walaalkaa wixii aad u aragtay inuu khalad yahay inaad tidhaahdo arrintaasaa tidhi, maxaad ula jeeday, kadibna hadduu khalad yahay inuu isaguna ka noqdo. Laa khayra fiikum in lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam naqbalha. Idinkuna khayr ma lihidin haddaydaan dhihin, annaguna khayr ma lihin haddaanaan aqbalin. Saas way macnaha. Kelimadaasi waxay ahayd markii aan ka hadlayey fasaadka iyo fitnada ay dhalisay arrintani, oo aan ku tilmaamay inay xataa gaadhay heer raggii xubnihii guddida ka mid ahaa ee arrinta ku dhex jiray in xataa la tuhmo, ayaa waxaan meesha raaciyey hadal aan ahaa aan u malaynayo inuu ahaa inay daacad ahaayeen oo arrinta ay daacad ka ahaayeen, sidii kol maslaxay u arkayeen. Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waan ogahay, saas aha baan u malaynaya. Ayib, kelimadaasi marka laba dhinac baa laga mulaaxadeeyey. Dhinac mulaaxadadiisu sawaab ma ah, dhinacna mulaaxadadiisu waa sawaab. Dhinaca laga mulaaxadeeyey aan sawaabka ahayn mulaaxadadiisu waxa weeyaan cadafka Ilaahay baa og, anna waan ogahay, aan isku cadfay. Oo waxaa la doonayay bay dhaheen dhallinyaradu in laad tidhaahdo Ilaahay waa ogyahay kadibna anigu waan ogahay, sidii maa shaa Allaahu washiita oo kale, soo maa? Mulaaxadadaasi lam taqac mawqicaha, meesheeda iyadu ma dhicin. Limaada? Leanna markii cilmiga laga hadlayo waxa bini aadamku uu og yahay allana uu og yahay waa laysku cadfi karaa, waa abulcadaf caadiya la gelin karaa. Qur-aankaa Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala, bal yacni cilmiga wax ka xoog badanba oo shahaadada ah, shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Waxaa ka mid a maalan wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilmi. Haddii yani waqfiga meesha laga saaro, waana qira'a jirta, waana tafsiir jira waay, markii laysku cadfo ila allah iyo waalraasikhuuna markii laysku cadfo iyaduna waa sax. Asxaabu rasuulillahi sal lla lay waslam sidoo kale nebiga markuu uu weydiiye su'aal weydiiye waxay dhihi jireen allahu warasuuluhu aclam. Marka dhankaasi horta mulaaxadadeedu iyadu yani waxa weye wajihi ma ah, laakiin dhan kalaa wajiha. Dhinaca kale wajiha waxa weeye sideedaba shay la hubo oo yaqiin ah oo ixtimaal uusan geli karin mooye, shay ixtimaal geli kara allaa og lamaba yidhaahdaba. Ilaahay baa igu og iyo sida Ilaahay og yahay iyo hadallada u badana sidaasoo kaleeta ah, waxa hadduu yaqiin qatci a yahay oon shaki ku jirin unbaa la isticmaali karaa. Laakiin shay muxtamil ah sidaad moodaysana noqon kara, si ka gedisanna noqon karaya oo aadan ogayn xaqiiqadiisa, Allahu aclam haddaad tidhaahdo waa khata, waa gaf. Saas daraaddeed dhankaa marka laga fiiriya hadalkaygii gaf buu ah, waana ka noqday, hala saxo insha allahu tacala. Inuu gaf yahay waxaa ku tusaya oo sidaa uu gaf u yahay alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi fi kitaabihi Aladab almufrad wuxuu ku keenay baabun laa yaquulu lishayin laa yaclamuhu allahu yaclamuhu.
Shay uusan ruuxu ogayn yuusan dhihin Ilaahay baa og. Markaasaa wuxuu hoostiisa ku soo arooriyey aharka Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu: laa yaquulanna axadukum lishayin laa yaclamuhu allahu yaclamuhu wallahu yaclamu hayra dalik fayucallimu maa lam yaclam fadalika cinda Allahi cadiim. Aharkaasuu keenay. Aharkaa sharxiisa ka fiiriya kitaabka maalan waxa weeye sharxay Fadlullahi Samadka, Sharxu Ladab Almufrad oo uu leeyahay Fadlullahi Aljaylaani, sharxiisa ka fiiriya. Wuxuu soo guurinaya Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah hadal uu leeyahay fii kitaabihi Aladkaar oo macnihiisu uu yahay intaan hadda sheegay. Allahu aclam waxaa la dhihi karaa shayga aad hubto xaqiiqadiisana aad hayso. Shayga aadan hubin Allahu aclam ma dhihi karaysa. Bal Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah oo su'aashaa la weydiiyey laftiisu wuxuu leeyahay marmar bayba xataa gaalnimo keeni kartaa, sida aan ku arkay buu leeyahay kutubta Xanafiyada. Marna way bannaanaan kartaayo waxa aad leedahay Allaa og hadduu yahay shay aad hubto dhib ma laha buu leeyahay, maxaa yeele wax walba Ilahay waa ogsoon yahay. Laakiin waxaadan hubin hadduu yahay markaasi laba mafsadaba way ka dhalan kartaa. Malaha muxaadaradeennu kuma faasaabsanee, tafaasiisha waan idin siin lahaa oo aqwaasha ahlucilmiga waan idinku akhrin lahaa, laakiin masaadirta maraajicdaan idin siinaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuxuu kaga hadlay Majmuucu Fataawa warasaa'il Asheekh Ibnu Cuthaymiin, mujalladka saddexaad, safxada 141, halkaasuu kaga hadlay oo lagu weydiiyey. Jawaab aad qiimo badan ka bixiyay, inkastoo aharka yani Alimaam Albukhaari uu soo arooriyey uusan keenin sheekhu, laakiin jawaabtu waa uun jawaabta xadiid kutusaya ama athar kutusaya. Ayib, Fadlullahi Samad, Sharxu Ladab Almufrad, isagana mujalladka labaad, safxada 234 ayadana ugu laabta. Waa faa'iido, hadalkeennana aad bay runtii ugu badantah. Alla igu og baan iska dhahayna, sooma? Alla igu og, Allaa og inay sidaas tahay, Allaa og waa khalad waay, waa kelimo halis ah, khatar wey. Ayib, marka meelaha ugu noqdo aan ku soo noqonno intaa kadib mawduuceenni aan dib ugu soo noqonno. Muqadimadii xalayta aan ka soo baxnay kadib waxaan u imaanaynaa sidaan sheegnayba mawduuca, yacni waxa weeyaan sulbigiisii oo macnaha ah su'aalihii sheekha loo gudbiyey iyo khaladaadka ku jira. Su'aashu sidanaa sheekha horta warbixintana la siiyey intaan hadalkii ama cajaladayga laga soo qaaday ama la turjumay aan loo gudbinin baa ruuxa aad ka warramaysee doonayso inuu sheekhu ka hadlo, maadaama sheekhu uusan garanaynin, waa inaad horta warbixin ka siiso. Macluumaadkuu sheekhu wax ku dhisi lahaa waa inaad adigu u gudbiso, ilan ma yaqaano ruuxii aad doonaysa inuu ka hadle. Macluumaadka marka sheekha la siiyey ee muqadime ahaan ninka su'aalaha weydiinaya sheekha uu ugu gudbiyey sidan wey. Marka wuxuu yidhi: ama bacdu, fahadihi as'ilatun min bacdi ashabaab alsomaaliyiin alsalafiyiin fi madiinati Nairobi, Kenya, yuqadimuunaha ila shaykhina alfaadil annaasix alamiin Yaxya bni Caliyin Alxajuuri xafidahu allahu tacala, raajiina min Allahi subxaanahu wa tacala an yusadidahu bilijaabati calayha wa an yanfacana biha wa jamiica almuslimiin, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Taasi ka muqadime ahaan waa. Muqadimadaas hal kelimo un baan doonayaa inaan tacliiqiyo, waxeeda kaleo dhan war badan igalama jiro. Kelimadaasi waxa weeyaan min bacdi shabaab alsomaaliyiin alsalafiyiin. Kelimatu asalafi, kelimadaasa waxay igala jiraan, waxay igala jirana waxa weeye, yaa la yidhahda horta salafi? Waaba lagu wareersan yahay waayahan. Yaa sunni ah, yaase salafi ah? Waxay u baahan tahay salafnimadu in qawaacid iyo usuul ay leedahay, waa inay leedahay manhaj iyo ariiqa ay leedahay, ciddii ku sifowdana uu noqonayo, ciddii laga waayana uusan noqonayn. Soo saas maaha? Ila wixii abtir ma ah, dhalashana ma ah, midabna ma ah, waa mabda', waa manhaj ruuxii laga helo kaa'inan man kaan uu qaadanayo, intisaabkiisuna uu sax noqonayo, abtirkiisu uu sax noqonayo. Haddii laga waayo ruuxii oo uu iska sheeganayo isagoon ahayn, markaasi waxa weye kaa'inan man kaana waa nin abtir been ah sheeganaya wey, waxaan jirin nin ku abtirsanaya wey macnaha. Ayib, aanu noqonno marka ahlulcilmigu waxay ka yidhaahdeen. Intaanse u gudbin, meeshan waa meeshii aan ku tilmaamayay inay sida ka muuqata su'aasha loo gudbiyey su'aaluhu inay Nairobi ka yimaadeen, laakiin walaaluhu waxay ii sheegeen In su'aalaha lagu diyaariyey xarunta lagu diyaariyey ee iyagu cashiradaha ay direen saan horeyba usoo sheegay. Ayib, marka waa khalad baa ku jira meesha iyada. Waxay ahayd ninka su'aalaha diyaarinaya maadaama isagu su'aalaha diyaariyey inuu yidhahdo anaa diyaariyey, soo saas maaha, lanna hada huwa alinsaaf, hada huwa alinsaaf. Su'aale iiga yimid xaggay iiga yimaadeen, limaada xag kaaga yimaadeen? Adaaba diyaariyey, alfaadda adaa iskale, hadal baa laguu keenay, hadalkii adaa ka diyaariyey, soo ma? Marka yani waxa weye waa khata wey. Ayib, haddii aan marka u gudubno faysalku waxa weye bini aadamku sidiisaba wax walba waa iska sheegan karaa, wax walba waa la sheegan karaa, iimaanka waa la iska sheegan karaa, yani waxa weye wax walba waa fududahay bini aadamku inuu sheegto. Sidaas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal lla alay waslam, low yucta annaasu bidacwaahum, haddii dadku ruux walba wuxuu sheegto layska siin lahaa, ragga qaarkood waxay sheegan lahaayeen dad xoolahood iyo dhiiggood bay iska sheegan lahayen, sooma? Walaakina albayinata cala almuddaci, ninkii wax sheegta waa in caddayn la weydiiyo waay. Ninkii wax sheegta waa in la yidhaha caddayn keen. Hadday tahay xuquuqda bini aadamkana waa in markhaati iyo caddayn iyo qiraal iyo waxa la raadiyo. Hadday tahay waxa la sheeganayo inuu diin iyo mabda' yahayna waa in ruuxa markhaati keen la yidhaahdo. Markhaatigu xaggee ka imaanaya? Markhaatigu wuxuu ka imaanayaa caqiidadiisa, wuxuu ka imaanayaa akhlaaqdiisa, waxay ka imaanaysaa dhaqankiisa, wuxuu ka imaanayaa suluugiisa. Waa inuu markhaatigu halkaa ka yimaado. Wailaa sheegashada nin walba waa hagaajiyaa, sheegashada nin walba waa ku fiican yahay, wax waa la wada sheegan karaa macnaha, saas way macnaha. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaat abnaa'uha adciyaa wey. Waxyaalaha la sheeganaya mar haddaydan markhaati iyo caddayn saarin, yacni dadka sheeganaya waa iska sheegad un, waa un sheegad bay markaa ku noqonaysaa macnaha. Macnaha waxaan ka wadaa maadaama fii yacni waxa weeyaan daakhili saxwa ay waayahan dambe badatay salafi iyo athari iyo ay aad u badatay, waxaa fiican nisbadu ma xuma, nisbadu waa nisba shariifa jiddan, inaad u nisba sheegato salafkii saxaabadii iyo taabiciintii inaad u nisba sheegtood ku abtirsato waa nisba shariifa jiddan. Inaad tidhahdo sunni baan ahay waa nisba shariifa jiddan, laakiin mid iska ilaali, sheegashadaada iyo ficilkaagu yuusan iskhilaafin. Meeshaasaa dhib ka imaanaya, meeshaasaa dhib ka imaanaya. Waxay iska noqonaysaa sida uu sheegay oo kaleeto asheikhu alalbani caleyh raxmatullah silsiladiisa, waxaa aad u batay in waayahan dambe iyadana aad loo isticmaalo alathari, alathari fulaan alfulaan alathari fulaan ibnu fulaan alathari, atharigaasaa batay. Sheikhu alalbani caleyh raxmatullah wuxuu yidhi marka saarat kalimatu alathari moodat alcasri buuri, waxay noqotay buu yidhi yani waxa weye moodadii casarkay casrigan bay noqotay, zamankanay noqotay buuri, nin walba waa iska sheeganaya. Marka wixii ha la xaqiijiyo oo adiga oo ficilkaagu khilaafsan yahay nisbada haddaad sheegatahay waxba kuu faa'iidayn mayso, waxba kugu kordhin mayso macnaha. Waxaan doonayaa marka inaan laba fatwo soo guuriyo. Labada fatwo waxay muujinayaan inay jiraan dad iska sheegta salafinimada laakiin khilaafsan. Mid waxaa iska leh asheekh ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, midna waxaa iska leh asheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici caleyh raxmatullah. Labadaa fatwo ayaan doonaya inaan ku tacliiqiyo hadalka isaga. Fatwada koobaadi waxaa iska leh Sheekh ibnu Cuthaymiin, Maxamed ibnu Saalixin alcuthaymiin caleyh raxmatullah. Waxaa la yidhi nuriidu an nacrifa ma hiya alsalafiya, nuriidu an nacrifa ma hiya alsalafiyatu kamanhaj, wahal lana an nantasiba ilayha, wahal lana an nunkira cala man yantasibu ilayha. Waxaa la weydiiyey Shekh ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, waxaan doonaynaa inaan garanno salafiyadu maxay tahay ka manhaj ahaan, masaleenahoo ma heli karnaa inaan u nisbo sheeganno, ma heli karnaa oo ma noo bannaan tahay inaan ku inkirno ruuxa u nisbo sheeganaya? Jawaabtanuu sheekhu bixiyey marka wuxuu yidhi alsalafiyatu hiya itibaacu manhaji الnabiy sal lla alay waslam wa asxaabihi liannahum salafuna taqadamuu calayna faitibaacuhum huwa asalafiya. Salafiyada waxaa la yidhahdaa buu yidhi waa manhajkii nebiga oo la raaco, manhajkii saxaabadiisa oo la raaco, maxaa yeelay waa kuwii naga horreeyo, way naga hormareen, iyagaa jidkoodiioo la raacaa salafinimada la yidhahdo. Horta wuxuu daba dhigay wa ama itikhaadu asalafiyati ka manhajin khaas yanfaridu bihi alinsaan wayudallilu man khaalafahu min almuslimiin walow kaana calaa xaqin falaa shaka ana hada khilaafu asalafiya. Saasuu leeyahay in salafinimada laga dhigto manhaj khaas ah oo gooni ah oo uu ruux gooni leeyahay, insaan uu gooni leeyahay, wax kasta oo muslimiinta ka mid a oo khilaafana uu baadinimo ku xukumayo, walow ruuxa uu baadinimo ku xukumayaba xaq ha ku sugnaadee.
Sidaasi shaki kuma jira buuhi inay dariiqii salafinimada khilaafsan tahay. Inaad ka dhigato manhaj ku khaas adiga ood adiga iyo kooxdaada isku ururiso, wax alla wixii idin khilaafaba walow xaqaha kaa haye inaad tidhaahdo khaarij asalafiya. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, kaasi shaki male inay jidkaasi khilaafsan yahay jidkii salafinimada iyo ariiqii salaf. Wuxuu yidhi faasalafu kulluhum yadcuuna ila alislaam waalilti'aami xawla sunnati rasuulillahi sal lay wasalam. Salafka dhammaantood dadka waxay ugu yeedhi jireen islaamnimaday ugu yeedhi jireen iyo sunnada nebiga sal lay wasalam in hareeraheeda lagu ururo, in sunnada nebiga laysugu tago oo dadku halkaa ku midoobaan. Walaa yudalliluuna man khaalafahum can ta'wiil allahuma ila fi alcaqaa'id fainahum yarawna ana man khaalafahum fiiha fahuwa daallun. Wuxuu yidhi yacni waxa weeye salafku baadinimo mayna ku xukumi jirin ruuxii iyaga khilaafa can ta'wiilinna ku khilaafa, ta'wiil sababtii ku khilaafa. Ta'wiil macnaha waxa weeyaan waxbaa isu tusay, daliil isu tusay. Ruuxani waa niyad wanaagsan yahay, waa dadaalay, waa ijtihaaday, laakiin waxbaa ismoodsiiyey daliil, saasuu khata iyo gaf u galay. Ruuxa noocaasoo kale ah baadinimo mayna ku xukumi jirin buuri. Allaahumma ilaa fi alcaqaa'id, khaladkuu galay inuu caqaa'idda ku saabsan yahay, caqiidada mooyaane. Mar hadduu caqiidada ku saabsan yahay ciddii khilaafta oo ku khilaaftaay inuu baadiyeysan yahay oo lunsan yahay bay arki jireen salafku ridwaanullahi calayhim. Hadalkaas Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah waa ka daba tegi doonaa, oo macnaha waxa weye xataa masaa'ilulcaqiida intay isku khilaafaan bay haddana ayagoo masaa'ilulcaqiida qaar ka mida isku khilaafsan bayna saxaabadu dalaal isku xukumi jireen. Marka hadalka istinaa baa ku jira, isagaaba dib kaga noqon doona. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu laakin bacdu man intahaja asalafiyata fii casrina hada saara yudallilu kula man khaalafahu walow kaana alxaqu macahu. Yacni waxa weeye dadka qaarkoodoo salafinimada casrigan hadda aan joogno jid ka dhigtay, oo macnaha waxa weye jidkii salafka inuu hayo sheeganayahay, wuxuu noqday buu yidhi oo ahaaday mid baadinimo ku xukuma cid kastoo isaga khilaafsan walow xaqa haba haye. Soo ma jeeda? Meesha maxaad ka garanaysaa marka? Meesha waxaad ka garanaysaa dad wakhtigan jooga oo salafinimada sheeganaya haddana dariiqii salafka inay khilaafsan yihiin. Saas way macnaha axkaamtay qaadanayaan iyo intisaabkay sheeganayaan inuusan sax ahayn. Markii la fiiriyo qaabdhaqankooda, markii la fiiriyo yacni waxa weye suluugooda, in ay sheegad ay yihiin oynan ahayn jidkii salafka aynan hayn. Weliba war ka sii cad buu keeni doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu raxmatullahi calayhi waatakhadaha bacduhum manhajan ka manhaji alaxzaabi alukhraa alatii tantasibu ila alislaam, wa hada aladii yunkar laa yumkinu iqraaruhu buu wayuqaal unduruu ila madhabi asalafi asaalix maada kaanuu yafcaluuna fii طariiqatihim wa fii sacati suduurihim fi alkhilaaf alladii yasuuqu fiihi alijtihaad buu. Yani wuxuu yidhi yani dadka qaarkood waxay salafinimada ka dhigteen dariiq sida axsaabta kale dariiqoodoo kale ah, axsaabta islaamnimada u nisba sheegata. Yacni waxa weeye sida yani xisbu likhwaan iyo xisbu tabliiq iyo xisbulfulaan iyo axsaabta noocaasoo kale ah, xisbi la mid ah oo kaleeto ayay ka dhigeen dadka qaarkooda u isticmaaleen kelimada. Arrintaana arrin la inkiro oo aan la qiraynin wey, arrin in la ogolaado ay tahay maaha, lama ogolaan karayo, in la qirana maaha, waa in la inkiro buui. Bal u fiirsada salafka ridwaanullahi calayhim madhabkooda u fiirsada buui, wixii ay samayn jireen dariiqadooda iyo markay iskhilaafaan siday laabtoodu waasac isugu ahayd. Waa khilaafka ijtihaadka ogol, yasuuqu fiihi alijtihaad, khilaafka sidiisaba lagu ijtihaadi karayo. Markay iskhilaafaan dariiqaday u wada dhaqmi jireen bal u fiirsada buu leeyahy. Xataa inahum kaanuu yakhtalifuuna fii masaa'ila kabiira, u fiirsada halka, fii masaa'ila caqadiya wa fii masaa'ila cilmiya, fatajidu bacdahum maalan yunkiru ana arasuula sal lay waslam ra'aa rabbahu wa bacduhum yaquulu dalika, wa taraa bacdahum yaquulu ina aladii yuuzanu yowma alqiyaamati hiya alacmaal, wa bacduhum yaraa ana saxaa'ifa alacmaal hiya alatii tuuzan. Wa taraa ayضa fi masaa'il alfiqhi yakhtalifuun fi alnikaax, fi alfaraa'id, fi alcidad, fi albuyuuc, fi gayriha, wamaca dalika laa yudallilu bacduhum bacda. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin, saxaabadii iyo salafkii haddaad dariiqoodii fiiriso way iskhilaafi jireen, masaa'il waaweyn bay xataa isku khilaafi jireen, masaa'il xataa caqiidada ka mida isku khilaafi jireen, waxay isku khilaafi jireen masaa'il cilmi ah. Almasaa'il waxaa loo qaybiya almasaa'il alcilmiya walmasaa'il alcamaliya.
Masaa'il alcilmiya waxa la yidhahdaa masaa'il usuul baa inta badan loo isticmaalaa masaa'isha caqadiga. Ayib, wuxuu yidhi qaarkood waxaad arkaysaa, miihaal buu u keenay masaa'isha caqadigay qaarkood isku khilaafeen. Inta badan masaa'il camaliya uma badna, masaa'il camaliya inta badan uma badna, laakiin masaa'il waa jiraan, meelo badan buu ku taqriinaya. Sharxu safaariiniyada haddaad fiiriso sidoo kaleeto wuxuu leeyahay ruuxii yidhahda asxaabu rasuulillaah maynan mas'ale caqiidada ka mida isku khilaafin, ruuxii yidhaahda asxaabta manhajkoodii maba yaqaanuu leeyahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi baa akthar min kitaab wuxuu ku taqriirinayaa masaa'il ka mida min masaa'il alcaqiida saxaabadu inay isku khilaafeen ridwanullahi caleyh. Wahaakada waaqicuna waaba taqriirinaya, waaba ka masaa'ishiiba macna ay macnaha wax way aaraada kala gedisan ka lahaayeen. Masaa'il caqadiya isku khilaafeen bui, masaa'il cilmiya isku khilaafeen. Qaarkood waxaad arkaysaa maalan laba tusaaluu keenay. Tusaale waxa weeyaan qaar saxaabada ka mid a waxaad arkaysaa ayagoo inkiraya rasuulku inuu rabbigii arkay habeenkii kor loo sii qaaday. Qaarna waxay qabeen inuu arkay nebigu sal lay slam, soo ma? Qaarna muuna arkin bay lahayn, qaarna wuu arkay. Soo saas ma? Waa masaa'il caqiida waay. Haddana saxaabadu way isku khilaafsanaayeen. Wuxuu keenay masalada labaad, mas'alada acmaasha miisaamidooda. Saxaabada qaarkood waxay qabeen iyo salafka qaarkood, saxaabada dhinin salafka qaarkood waxay qabeen in maalinta qiyaamada marka la tago waxa la miisaamayo waa ruuxu acmaashuu sameeyey uun. Qaarna waxay qabeen waxa la miisaamayo waa waraaqihii malaa'igtu ku qortay acmaasha. Soo mas'ale caqadiya maaha, masale camaliya maaha, waa masale caqadiya. Yani waxa masaxaa'iftaa la miisaamaya waraaqaha mise acmaasha lafteedii baa la miisaamaya? Ra'yi saddexaad baa odhanaya jiro odhanaya shakhsiga laftiisaa la miisaamaya. Soo maarta? Marka waxa wey waa masale khilaafiya, haddana waxa wey masaa'il caqiida u noqonaya. Iska dhaaf masaa'isha xataa yani waxa weye waxaa kaloo aad isugu khilaafeen saxaabada oo khilaafkooda aad ugu badnaa masaa'isha fiqiga iyaga iska badaa. Yani waxa weye masaa'il badan oo nikaaxa gelaya, masaa'il badan oo faraa'idka ah, masaa'il fara badan oo ciddada baabul cidda gelaya, beeca iyo iibka masaa'il badan oo gelaya iyo keyrkeedba. Ayagoo intaasoo dhan isku khilaafsanaa oo masaa'il badan oo noocaasa khilaafkoodu u ahaa, haddana saxaabadu qaarkood qaarka kale mayna baadinimo ku xukumi jirin. Qaarkood qaarka kale mayna baadinimo ku xukumi jirin. Limaada ay ugu xukumi waayeen? Lianna waxa weeye ruuxa hadduu ijtihaado, dadaal sameeyo, baxfigiisa sameeyo, la og yahay inuu dariiqii sunnada maray, natiijada u soo baxdayna ay khalad noqoto, markaasi waxa weeyaan waa mujtahidun, in akhta'a falahu ajrun wain asaaba falahu ajraan. Soo ma jeed? Wahaakada sidaasaa da'bigoodu ahaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah hadalka waa sii wada, wuxuu yidhi faasalafiyatu bimacnaa an takuuna xisban khaasan lahu, faasalafiyatu bimacnaa an takuuna xisban khaasan lahu mumayizaatuhu wayudallilu afraaduhu man siwaahum laysuu min asalafiyati fii shay buu yidhi. Hadalkaa u fiirsada. Salafinimadu inaad xisbi khaasa intaad noqoto oo koox gooniya aad noqoto oo meed isku urursato oo shirar gooniya qaadato oo hawl aad goonidaad u tartiibsatood mumayizaad khaasa dadka ka yeelato, wixii adiga kaa soo hadhana baadinimo inaad ku xukunto, dadka noocaasa wax salafanimaa oy haystaan ma jirto yidhi. Laysuu min asalafiyati fii shay, waxay salafiyada ka haystaan ma jira buuri Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Soo ma jeed? Wuu sii waday marka, wuxuu yidhi ama asalafiyatu alatii hiya itibaacu manhaji salafi caqiidatan wa qawlan wa camalan waاkhtilaafan waitifaaqan wataraaxuman watawaadan, kama qaala الnabiyu sal lla alay wasalam mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bilsahri walxuma bilxuma walsahar, fahadihi hiya asalafiyatu alxaqa buu yihi Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullah. Macnaheedu waxa weeye salafiyada ah manhajkii salafkoo la raaco dhanka caqiidada, dhanka hadalkaaga, camalkaaga, haddii la iskhilaafo iskhilaafka qaabkaad u waajihi lahayd, maxaa la isugu dulqaadan karaa, maxaanse la isugu dulqaadan karin, itifaaqa wixii laysku waafaqsan yahay, isu naxariisashada, isjacaylka, dariiqii salafku ay lahaayeene arrimahaasoo dhan ku saabsanaa raacitaankiisa, siduu nebiguba u yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mu'miniinta mahalkoodu isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isu nuglaantoodu, tusaalaheediiyo mahalkeediiyo sifadiisu waxa weeye sidii hal jidh oo kale. Hadduu xubin ka mida xanuunsado, xubnaha kaleoo dhan waxay isugu yeedhayaan oy ku kulmayaan soo jeedidda iyo xanuunka. Markaasaa wuxuu yidhi fa haadihi hiya asalafiyatu alxaqa, salafiyada xaqa ah ee dhabta ee xaqiiqada waa midaasuu yidhi asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Waa tee? Waa midii raacday dariiqii saxaabada iyo taabiciinta dhanka caqiidada, Dhanka qowlka, dhanka camalka, iskhilaafka dhankiisa, iswaafaqidda dhankeeda, isu naxariisashada xaggeeda, isjacaylka dhankiisa. Salafiyada marka la yaqaana middaa iyadaa waxaan loo baahan yahay marka intii aad adiga ku wardin lahayd salafi baan ahay, salafi baan ahay, salafi baan ahay, salafi, intaad ku wardin lahayd dhaqankaagu salafi ha kaa dhigo, suluugaagu salafi ha kaa dhigo, akhlaaqdaadu salafi ha kaa dhigto, mucaamaladaada qaabka aad dadka aad la mucaamaloonayso, yacni waxa weeye walaa'an wa baraa'an salafi ha kaa dhigo. Haddii la iskhilaafo masaa'ilulkhilaaf seebay saxaabadu u dhaqmi jireen salafi ha kaa dhigto, ama sheegad waxba meel ku geyn maayo. Hadalkaa isaga qiimaha badan Sheekh Ibnu Cuthaymiin waxaa loogu noqonayaa Liqaa'u lbaabi almaftuux maca fadiilati Sheikh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, mujalladka saddexaad safxada 246 ayuu hadalkaasi ku yaallaa. Ayib, hadalka labaad ee aan tacliiq ahaan kelimadaa u saarayna waxa weeyaan, waxaa la weydiiyey asheekh Muqbil Ibni Haadi Alwaadici caleyh raxmatullah, waxaa la weydiiyey isagana man hiya jamaacatu lmuslimiin? Jamaacatu lmuslimiin waa tee? Jamaacada ka mid noqoshadeedu ay laasim ka tahay muslimiinta matasha, nusuustu ka hadasho ee jamaacatu lmuslimiin la yidhahdo waa midee? Markaasaa wuxuu ku jawaabay jamaacatu lmuslimiina ahlulxaqi. Yani waxa weye haddaad maqan jamaacatu lmuslimiin oo nusuustu jamaacaday ka hadlayaan ah, waa dadka ahlulxaqa ah. Xataa ina Cabdallaahi bna Mubaarak yaquulu Xusayn bnu Muwaaqid wa Abu Xamzata Asukari wa Muxamed ibnu Thaabit haulaai hum aljamaca. Cabdullahi ibn Mubaarak hadalladiisii bay ka mid ahayd, yani waxa weye Xusayn ibnu Waaqid, Abu Xamzata Asukari, Moxamed ibnu Maymuun iyo Moxamed ibnu Thaabit, raggaa ayaa jamaacadii ah. Muxuu ka wadaa marka? Raggaasaa dariiqii xagga xaqa haya wey macnaha, walow afraad ba ha ahaadeen, laakiin ruuxii xaqa haya ayaa jamaaca mar walba. Ayib, wa fii bacdin yaquulu wuxuu leeyahay buu ihi Abu Xamzata Asukari aljamaaca. Halkaa nin Maxamed ibn Maymuun Asukari ninkaasaa jamaacada yaa jamaacadii ah. Yacni waxa weeye dariiqii saxda ahaa ninka ku taagana in lagu dayda ay tahay kaa isagaa wey. Fa ahlu lxaqi hum ljamaaca walow qalluu buu ihi sheekh yani Muqbil ibn Haadi caleyh raxmatullah. Yani waxa weye dadka ahlulxaqa ah ayaa mar walba jamaacadii ah. Jamaacada qur'aanka iyo sunnadu ka warramay in la laasimo uu sheegay waa qoladaa wey, dadka xaqa wata wey, ha yaraadeen ha badnaadeen. Hal nin hadduu noqdo oo xaqa hayo isagaa jamaacadii ah, waa in isaga la raaco, saas wey macana. Markaasaa sheekhu wuxuu ka dambaysiiyey ama atasmiyaatu bisunnati waasalafiyati falaa aclamu bihi ba'san bui. In loo nisba sheegto laysku magacaabo salafi baan ahay, sunni baan ahay, wax baasa uma arka buuri, wax dhiba inay ku jirto nisbadaa iyo sheegashadaasi wax dhiba uma arka buuhi sheekhu. Wa huwa min zamanin qadiim buuri, ilaa wakhti hore baa la sheegan jiray oo wax hadda bilowday maaha. Waa faa'iido muhima wey, laanna dad badan baa waxay haystaan sida axsaabtan hadda jirto oo kaleeto salafinimadu inay tahay magac hadda bilowday, wabitaali inuu ka turjumayo xisbi axsaabta ka mid a. Waa fahm khata waay, fahm khata waay. Annisba ila asunna, alintisaab ila asunna qadiim buu ahaa, ilaa cahdigii taabiciinta wuu jiray. Alintisaab ila asalafiya iyo salafi baan ahay waa qadiim ba iyaduna ahay. Marka labada nisba waa laba nisbo qadiima macnaa wax hadda yimid maaha. Wuxuu yidhi marka sheekhu ama sunnatu fa min casri taabiciin, in sunnada loo nisba sheegto la yidhahdo sunni baan ahay ilaa waqtigii taabiciinta jirtay buu leeyahay. Wa ama asalafiyatu fa min bacdihim cinda an dahara asxaabu albidac. Way ka dambaysay kelimatu salafiya dambaysay, alintisaab ila salaf oo salafi baana la yidhahdo baa dambaysay, oo markii ahlulbidacu soo baxeen ayay iyada la isticmaalay buu leeyahay. Wa culamaa'una fii kutubihim yusamuuna hada, culimmadannada kutubtooda dhexdooda yani waxa way ku magacaabo oo yidhaahda. Hadalkaasi marka waa hadal qiimo badan, laakiin meeshaan hadalka ka wadanna waa ka inama asha'nu kullu sha'ni an tataxaqaqa hadihi tasmiya buu yidhi. Taquulu ana min ahli alxadiid wa anta laa tacrifu can alxadiidi shay'an, aw ana min ahli الsunna wa anta laa tacrifu can الsunnati shay'a, walaysa laka himmatun fi diraasati الsunna wa fi alcamali biالsunna, wahakada ana salafiyun wa anta tadcuu ila alfurqati bayna almuslimiin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu fiirsa hadalkaas. Wuxuu yidhi arrinta dhabta ah waxa weeye ee biyo kama dhibcaanka ah, inama sha'nu kullu sha'ni waxa weeye magaca aad sheeganaysa inuu xaqiiqoobo, inaad ka run sheegto kugu rumoobo, ee magacaadan hayninba tilmaamihiisi iyo sifaadkiisi inaadan iska sheeganin. Muhiimaddu waa taasuu ley macnaha. Waxaad leedahay buuhi anigu ahlulxadiidkan ka mid ah, ana min ahli alxadiid. Markaasaad leedahayna xadiidka waxbaba kama taqaanidba. Soo wax la yaab lama, xadiis ma taqaanid, waxaadna leedahay Ana min ahli alxadiid. Ayib, waxaa laga yaabaa isla markaa haddana inaad ku darto kii xadiidka yaqaanee ku dhaqmayana aad tidhahda adigu ahluxadiidka mid ma tihid. Ya Soomaalida malaha waxa weye waayahan waxaa inoo soo hadhay magacyadaas, magacyadaana haddaa la kala boobahaya, wixii hore horaa loo kala boobay, malaha magacyadana hal waa la isku haysta. Muhiimaddu waxa weeye magacan markaad u nisba sheeganayso waa inuu runkaa yahay, waa inaad ka run sheegto. Saas way macnaha. Sheekhu wuxuu leeyahay xadiidkii waxba kama taqaanin, markaasaad leedahay ana min ahli alxadiid, waxaad leedahay ana min ahli sunna wa anta laa tacrifu can sunnati shay-an, sunnadana wax kama taqaanin waadna sheeganaysaa buu ley macna. In aad sunnada daraasaysood baratana himmadeedii ma lihid, doonideedii ma lihid, damaacigeedii kuguma jiro. Inaad sunnada ku camal fashana ma rabtid, meeshaasaa taagantahay, markaasaad waxaad leedahay ana sunniyun. Aaway sunnadaa sheegaysa marka? Waxay u bahantay inay kaa muuqato. Wuxuu leeyahay waxaa la mid ah kelimatu salafi, ana salafiyun baad leedahay buui. Markaad ana salafiyun leedahayna dadka waxaad ugu yeedhaysaa muslimiintii baad kala jebinaysaa, muslimiintii baad kooxaynaysaa oo kala jebinaysaayo wada jirkoodii baad ku ciyaaraysaa. Markaasaa waxaad leedahay ana salafiyun wa ayna salafiyatu fiik, aaway salafinimadu? Hadalkaasi marka wuxuu la mid yahay hadalkii Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Waxaa la yaab leh maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa weeye nin culimmada ka mid a waxaan ku jirnay nadwaan ku jirnay. Marka kelimadana la isweydiiyo waxaa la yidhi sheekh salafi baan ahay ma la dhihi karaa? Sheekhi marka wuxuu kaga jawaabay yacni waxa weeyaan dhib kuma jiro in loo intisaabo la yidhahdo salafi baan ahay, laakiin waxaa muhim ah inaad ka run sheegto oo markaad sheeganayso aad dariiqii salafka ku dadaasho. Bini aadam baa tahay, waad gafaysaa, wax waa kaa khaldamaya, laakiin waa inuu dadaalkaagu yahay inaad dariiqoodii marto. Waaba rag baaba xanaaqay. Markaan muxaadaradii ka baxnay nin xanaaqsan baa noo yimi, maxaad salafinimada meel ugaga dhacaysaan buu. Salafinimada maxaad meel ugaga dhacaysaan? Ma dad salafiyiin aan ahayn oo iska sheegan karaa jira? Markaasaa waxaan ku idhi war iska dhaaf salafinimada ee iimaanka iyo islaamnimadaa la iska sheegan karaa. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Soo ma jeed? Wamaa hum bimu'miniin billahi subxana wa tacala. Sheegashada waxaan la sheegan karin ma jiro. Oo haddiiba ilaahnimo la sheegtay maxaaba laabanba? Ya ana rabbukum alaclaa soo rag ma dhihin. Oo maxaaba laabanba, maxaa laabanba sheegasho laabantahay marka? Wax kasta waa la sheegan karaa, laakiin cibradu maxay tahay? Cibradu waxa weeyaan waxaad sheeganaysa ka run sheeg, ka run sheeg oo ha kaa muuqato oo dariiqeedii intaad barato dariiqeedii mar. Middaasi waa arrintaa iyadaa way. Hadalkaas Sheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadi caleyh raxmatullah wuxuu ku yaallaa kitaabkiisa Ghaarat alashrita cala ahli aljahli waasafsata, mujalladka koobaad safxada 200 ayuu ku yaallaa. Intaa waxaan kaga baxaynaa oo aan macnaha wax weeyaan kaga gudbaynaa cid kasta oo doonaysa inay magacaas shariifka ah sunninimada, salafinimada, ahlusunna inay sheegato, waa inay barato oo ka run sheegto oo camalkiisa iyo suluuggiisa iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisaba uu dariiqa waafajiyo ayaan macnaha wax way kaga baxaynaa. Waxaan u gudbaynaa hadalkii qaybtiisa hore ee muqadimada ahaa mooyaane qaybtii saa'ilka hadalkiisii baynu sii akhriyaynaa. Wuxuu yidhi markuu intaa yidhi kadib aan horey usoo sheegnay, wuxuu yidhi yaquuluuna hunaaka rajulun yudcaa Muxamed Aadam Umal min jamaacati xisbi alitixaad walahu tucuunun fi ahli الsunna wayuxadiru almanhaj alsalafiya laa siyama mas'alaة aljarxi faaxbabna an nacrida cala fadiilatikum bacda aqwaalihi liannahu ikhtara bihi kathiiru min cawaami almuslimiin xataa laqabahu bacduhum biannahu mufti ifriqiya. Hadalkaasi haddaad carabiga fahmaysaan, wadaadka hadalkaa loo gudbiyey ninkaas tarjimada laga siiyey, anugu waxaan isidhiba markaan fatwadiisa akhriyey xugumka uu ka qaatay waa xugum aad khafiif u ah. Kan haddii aniga lay weydiin lahaa waxaan dhihi lahaa waa zindiiq, shaki ma laha. Laakiin sheekh waxoogaa waaba u turay baan isleeyahay, aad buu ugu turay. Ayib, kelimaadkan marka meesha ku soo arooray runtii waxa weye waxaa ku jira ilaa 6 khalad baa ku jira jumladaa yarteen hadda akhrinay. Waa meesha ay ku soo arooreen daamaadka ugu waaweyn iyo hadalka runtii waxa weeyaan aan anigu ku tiriyey inuu yahay been abuurad, yacni waxa weeye aan geed loogu soo gabanin. Hadalkaas waxaan jeclahay meelihiisa mulaxadaad kale inaan qodob qodob isu dultaago. Fiqrada koobaad waxa weeyaan Hunaaka rajulun yudcaa Muxamed Aadam Umal. Meeshaas waxaa ka muuqata ninkaasi xataa magacayga inuusan sixi karin, lianna layma dhaho Maxamed Aadam Umal, layma yidhahda Maxamed Aadam, layma yidhahda aniga. Ayib, waa ku khaldami karaa oo hadda waxa weeyaan udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda allah iyo axaadiistii diiday ruuxa aabbihii cid aan ahayn in loo nisbeeyo waa ku dul akhrin lahayn, laakiin waxa weeyaan magaca sidiisaba waa lagu khaldami karaa. Laakiin faa'iidada aan ka helay baa waxay tahay meeshaa inooga soo baxday sideedaba ninka su'aalaha sameeyey inuu i yaqaano iskaba dhaafe, xataa magacayga ma sixi yaqaano, soo ma? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka ee cajiibka ah, hadduusan xataa magacii sixi karin, see buu ku ogaaday lahu tucuunun fii ahli sunna? See buu ku ogaaday min xisbi alitixaad? See buu ku ogaaday yuxadiru almanhaj asalafi? So wax la yaab lamaha ha, leanna waxa weeye waxa basiidka ugu horreeya bini aadamka aad ka barato waxa ugu horreeya magaciisa waay, soo ma adark? Haddaadan magaciiba sixi karin oodan garanayninba, bal waxa kaleed ku sheegi muxuu yahay ruuxa? Marka waxaad iska garanaysaa inuu yahay runtii waxa weeye su'aalaha ninka sameeyey ee muqadimada sheekha siinayahay in uu axkaamtiisa ku dhisay calaa jahlin. Bini aadamka marka laga hadlayana sideedaba laba tiir, laba rukni waa laga maarmaan. Haddaad dadka madaahibtooda iyo caqaa'idooda iyo diintoodii haddaad ka hadlayso, laba tiir waa laga maarmaan. Tiirka koobaad alcilmu, tiirka labaadna alcadlu waay. Labadaa tiir mid ka mida haddii la waayo, hadalkaagu wuxuu noqonayaa aad dadka ka hadasho kalaamu ahlilbidac buu noqonaya. Markhaatigeeduna waxa weeyaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: waalkalaamu fi nnaas yajibu an yakuuna bicilmin wa cadlin laa bijahlin wa dulmin ka xaali ahli lbidca buuhi. Dadka hadalka laga hadlayo, dadka ee wax laga sheegayo, waxaa waajiba hadalkaasi inuu noqdo oo ku salaysmo cilmi iyo garasho aad shayga garanayso, iyo inaad cadaalad ku xukunto. Inaad jahli iyo garasho la'aan ku xukunto, xukunkaaguna marka dulmi noqdaay, wuxuu leeyahay waa xaalka ahlulbidaca lagu yaqaano way. Soo ma jeedi? Yacni waxa weeyaan waxaa la doonayaa inaad shakhsiga garanayso aad ka hadlayso, madhabkaad ka hadlayso, daa'ifada aad ka hadlayso, bal horta inaad aqoon u leedahay, lianna alxukma cala shayi farcun can tasawurihi. Yacni waxa weye waa shay iska musallama waay. Shayga intaadan xukumin horta waa inaad garanayso. Haddaadan garanaynin, xukumkaad saaraysaay waa xugum jawr iyo dulmi ku salaysan, waana dhaqanka ahlulbidaca lagu yaqaano, sida uu leeyahay Sheikhul Islam Ibnu Taymiya. Ahlulbidaca ayaa dadka waxay ku xukumaan calaa jahlin wa dulmin, labadaa tiir bay cuskadaan. Ahlu sunnuhuna waxay dadka ku xukumaan calaa cilmin wa cadlin. Hada huwa alfarqu bayna ahli lbidac wa ahli sunna. Hadalka qiimaha badan wuxuu ku leeyahay Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah Minhaaj Sunna, safxada 243 meelahaas ku qoniya. Ayib, hadalkaa la mida ayuu leeyahay Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay: walama kana atbaacu alanbiyaa hum ahlu lcilmi waalcadli, kana kalaamu ahli alislaami waasunnati maca alkufaari wa ahli albidaci bilcilmi waalcadli laa bildanni wama tahwa alanfus. Dadka ambiyada raacsan ee ahlulcilmiga iyo cadaaladda ah, hadalkooda ay ahlulislaamka ah, yacni wax weye mar hadday sidaa ahaadeen dadka ambiyada raacsan, dadka ahlulcilmiga iyo cadaaladda ah mar hadday ahaadeen, kalaamka dadka islaamka ah sunnadana raacsan ay ka hadlaan ama ay wax ka sheegaan gaalada iyo dadka ahlulbidaca ah, wuxuu leeyahay cilmi iyo cadaalad buu ku salaysan yahay. Malo iyo waxay naftoodu rabto kuma salaysna. Malo saan rabo iyo saad jeclaata maaha, malo iyo waxay ila tahayna maaha, laakiin waxay wax ku dhisaan cilmi iyo cadaalad bay wax ku dhisaan. Atbaacu alambiyaa, islaamka dadka raacsan, sunnadii nebiga salawatu rabbi wasalamu caleyh ariiqadiisii dadka raacsan, sidaasay yacni wax way xukumkoodu u socdaa. Oo waa kan Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi hadal aad u qiimo badan, kadalika wiilkiisa, waxaan dhilaha kadalika ardaygiisii baariga ahaa Ibnulqayim caleyh raxmatullah, labadooduba markay sharxayeen aayadda qur'aanka kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah, shuhadaa kunuu qawaamiina lillahi shuhadaa bilqisti miyeh, walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Aayaddaa markay sharxayeen Hadal aad u qiimo badan bay leeyihin labadooduba. Hadalkaasi madmuunkiisu waxa weeye, haddii Ilaahay amray gaaladii inay nacaan la amray, gaaladii inay nacaan la amray, haddii la yidhi cadaaladda ha ka tegina, cadaaladda ha ka tegina, waa gaal ogow, inaad nacdana waa lagu amray, haddana nacaybkiisa waxaa lagu leeyahay cadaaladda ha ka tegin. Haddii taasi Ilaahay uu amray, ka warran buu leeyahay dadka laga hadlaya hadday dad muslimiina yihiin, walow ahlulbidacba ha ahaadeen. Oo yaa yidhi ahlulbidaca ha la dulmiyo? Ma bannaanta ahlulbidaca in la dulmiyo? Maya, bidcadooda in la baraarujiyo, dadka looga digo, laakiin waxaynan ahayn in la saaro maaha, in la dulmiyana maaha, gaalada in la dulmiyana maaha. Iskaba dhaaf ruux sunniya, iskaba dhaaf, iskaba dhaaf nin culimaa, iska dhaaf nin daaciya, iskaba dhaaf. Soo ma jeed? Leanna diinta islaamku waa cadaalad bay ku taagan tahay maca aljamiic, kaafirka, mubtadica, faasiqa, daalka, kulligood cadaalad baa lagula mucaamaloonaya. Cadaaladda marka waa inaan laga gudbin. Taasi marka waxayna tusaysaa axkaamtan yacni waxa weeyaan iyo wixii lagu dhisayba wax cadaalad ku salaysan maaha, lianna kullu maa buniya calaa faasidin fa huwa faasid. Macluumaad faasid ah baa wax lagu dhisay, wabittaali iyaduna marka waa faasid.